Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga mucaaridka UCID, mudane Cabdinaasir Booni, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama, ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii carruurtooda ay daadka ku qaadeen maalintii shalay ahayd roobabkii ka da'ay magaalada Hargeysa.
Waxaan saaka halkan iskugu kin yeedhay marka u horeysa anigoo ku hadlaya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, iyo guud ahaanba bahweynta xisbiga UCID meel kastay joogaan, inaan marka u horeysa tacsi u dirno dadkii shalay ku waxyeeloobay raxmaddii Ilaahay ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ka da'day, khaasatan qoyskii wiilku kaga dhintay, wiilka kalena lala'aa, in Ilaahayna samiriya iimaan ka siiyo wiilkaasi dhintay, bedel khayr qaba Ilaahay siiyo, wiilkaa lalaayahayna Ilaahay soo dhoweeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka daakhiliga oo shalay toole isla markiiba ka jawaabay oo shacbigooga la dareen noqdayna, xisbi ahaan waanu ku waxa weye bogaadinaynaa.
Geesta kale, waxa uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga mucaaridka UCID, mudane Cabdinaasir Booni, uu ku dhaliilay xusbiga mucaaridka Waddani iyo xusbi xaakimka talada haya oo Kulmiye, isagoona dhaliishaasi ka hadlaya waxa uu idhi:
Waxaad moodaa in arrimihii gudaha in aad moodo xisbiyada qaarkoodna inay xoogga saareen kala qaybinta dadka, bulshada lafteediina wax macno daran oo aanay fahmi karaynin dalkooga waxa waxyeelaya, dalkaaga waxa waxyeelaya. Waxaa ka mid a inaad arrimaha gudaha ka jira kor u qaadqaado, in aad buunbuuniso, waxaasoo dhan dalka meel ma gaadhsiinayaan. Adduunyadu waxay eegaysaa sidaynu gudaheenna u dhaqmayno. Marka waxaa la odhanayaa, ma kuwanaynu taageernaa, ma kuwanaynu dalkooga maalgashanaa, ma kuwanaynu dalkooga ictiraafnaa? Waxaasoo dhan ninkii u haysta inuu xukuumadda iyo qof maanta joogo berri wakhtigiisuba dhammaanaya inaad xumaynayso, ma xumaynaysida, dalkan Somaliland ayaad xumaynaysaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga mucaaradka UCID ahna kusimaha gudoomiyaha Cabdinaasir Buuni waxaa kale oo xukuumadda ugu baaqay inuu markasta uu sareeyo sharcigu.
Waa sarreynta sharciga, inuu dalkan sharcigiisu sarreeyo. Oo maxaa ka mid ah sarreynta sharciga? Sharcigan cid kasta oo dalkan qawaaniintiisa ku gafta inuu qaanuunka dalku qabto. Cid ka sarraysaa ma jirto, walaa madaxweyne, walaa boqor, walaa suldaan, walaa ku xisbi jooga, walaa waxawey ku baayac mushtara, walaa sheekh. Cid qaanuunka dalka ka sarraysaa ma jirto. Marka ninkii dalka ku gafa qawaaniintiisa waa in qaanuunku qabtaa. Waxaan marka u sheegaynaa dadka ku hadaaqtamaya waxa weeye qof qaanuunka dalku qabtay eele maxaa loo xidhay? Adeer, waxa weeye Somaliland waxay heshiis ku tahay dowladnimo, heshiis ku tahay dadkaygu ku heshiiyeen. Dowladnimadana waxaa ka mid ah in qawaaniinta sharciga ee dalka u yaalla la fuliyo.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.